الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ukaada aan dhahay.
Amaale walaalo yarasig one second please.
Hal mid baan leeyahay. Fiiri, Hal mid baan doonayaa, waa ka degayaa.
Walaalo qurux.
Hal mid baan leeyahay walaal, Allah ini barakeeyo tabaaraka watacaala. Horta ninkan dhallinyarada ah meesha ka muuqda meel ugala qaaday garan maayo, laakiin balaayadan ka hadlahayuu ka mid yahay. Asaga wuxuu mid baa hadda social media ku jira, wuxuu yidhi asagaa iskeenay buu baxshi hebel, asagaa iskeenay. Ninkan horta asagaa iskeenaya. Wuxuu isku keenay kow waxaa ka mid ah dadka mashaakisha ninkan ku abuurahayuu ka mid yahayoo guri baan u kireeyey, lacag baan siiyey, hebel baan hayaa. 4-5 bilood ka hor nin guri loo kireeyey ama dhib ka baxay, horta maalin walba gabaru ama nin social media lama keene, meel buu inta tago raaxaysto oo wanaagsanaado khayr uu taga. Fahmaysaa? Anigu waxaan leeyahay Ramadaan baa lagu jiraaye, ma doonayo ninkan dhallinyarada inaan runtii hadal uu iga tago, inaan iska daayaan doonayaa. Hadduu khayr u wadana oo khayr uu ninkan u sameeyana, horta bili-aadan wax loo sheegay ama saasaan sameeyey macno male. Waxay wax ku sugmaan liajli illaahi tabaaraka wa tacaala. Qof haddaad aragto le hebel baan u sameeyey, caanihii baan ka bixiyey, diiryana xalay baan shaah siiyey, saaka sooniga hebel ka soo toosiyey, 4 bilood baan hayey hebel haddaad aragto waa manaan waaye. Qur-aankeennaa sheegay, macno male. Waa dadka wax ku galladaysta weeye. Ninkan marka dhallinyarada waxaan leeyahay, walaal, ninkan haddaad khayr wata, anigu horta kuma garanay, adna ima taqaanid, anna kuma aqaan. Inaad ii gudubtana maaha, waa qalad. Anigu adigaba kaama hadleen, adaa dalaq isoo yiri ninkaanaad wax u qabataa iyo uma qabatid iyo waxbaa tiri mal, adaa hadda hogaankaysa soo dhigay. Marka anugu jamaahiirtaas iyo ninkan inaan la dhibin, adiga iyo amfaashaadaan la hadlayay. Haddaa adigu hadda iskeentay, waxaan ninkan dhibayaad walaalkow ka tahay, ogow ama ha ogaanin, khayr Allah ku siiye. Maxaa yeelay maalin kasta qol baad keentaa, waxna ugama qabataa. Islaamaa 10,000 u geeya, heblaa tiri waa ku xiraya, adiga yaa afaaraha ku gashaday. Ninkan caawi, waxaad ku caawinaysa ku caawi, danahaagana kalan ka raaco. Daasid intaasay u baahnayd, fahmaysaa? Marka waxaan matahaadkan waxa abuurahayoo dhan bay kow ka tahay. Waxaan la baarbaarayo, gabar baan dhiman ma dhiman, gabdhaa lacag dhacay, mid baa uur u yeeshay, mid baa xagga soo baxday, nin baa la yiri, la yiri, la yiri. Waka intaad rabteen oo social mediaha laga rabaaba, hada huwa algharad walqasad hu intaa wey, fahmaysaa walaal? Marka waxaan leeyahay, haddaan anigu adiga kuu gafood hadal gafa aan qalad ku uma qastin, laakiin adaa iga soo hormaray, dadkaasaan la hadlayay. Raalla ahow, cimaamadan kugu tuuraya, Allaha ku barakeeya. Laakiin waxaan leeyahay ninkan yaan la dhibin, Ilaahay ha laga baqo, waa la dhimanayaa. Ninkii wax u geysan karo u geysta. Anigu wuxuu yidhi ninkan dhallinyarada, sheikha, ninkan maxaad u qabateen? Anigu waxaana ninkan ninka doonayay magaalada Maraykankood kala garanaysaan say u kala fogtaa daraaddii inaan uga soo safro. Wallahi alladii laa ilaaha ghayru, waa ka asagaa hadda horteeda jooga, fahmaysaa? Wixii loo qabanayana dee waxaan waaba ku wareeraba, dee meelaan u raacaan garan waaya. Inta daawanayso hadda iyo kor saaran baana ila qabta ninkan in lagu wareeray. Maalin walba qol la saaro, mar asagoo bur dhakada ku wata, maalinna asagoo jaasahaya, maalinna asagoo lacag baa la dhacay leh, maalinna asagoo dhexda la haysto, maalin waa lagu wareeray. Marka de waxaa leeyahay waxaan mashruuc weeye, waxaan wax la garan kara maaha, waa wareernay, fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, khayr Allah ini siiye, intay is abaabushaan oo walaalkan hadda meesha saaran.
Sheekh, wallahi horta wuu ruqaansaday. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, qur'aan ma saartay adigu yo wadaadda ma u yeedhayo?
Saasaaban doonaya inaanu ka didinaan doonaya. Balaayadan haysataaba kowka waxaan meelaha saaran oo dhan baaba kuwa sixirka ku haystaan moodaanu waaba is iri waxaan weeye waxa haysta oo ninka.
Shiikhow, in yar raalliga haddaba. Salaamu calaykum. Ninkii halkaa Qaasim baa saarnaa, nabadoonkii waxaa saaran Maxamed inuu hadluu rabaa. Waa mahadsantiin adiga.
Bas waa siinaya majaalka. Haye, haye walaal, haye.
Manaale.
Sheekh waa naar naar wallahi. Haye sheekhuna.
Manaal.
Ha.
Manaale, horta ninkaa Qaasim sii, markaa ninkaa Qaasim sii.
Haye, Qaasim hadda.
Aniga ii dhiib, ma fahantay, insha Allah.
Adiga sii hama. Haye, sii Qaasim, Qaasim.
Mahadsantihiin walaalaha sharafta leh ee qolkan ka buuxo, ee ugu horeeya walaalkay Maxamed Daa'uud. Waxaan salaamayaa Maxamed Daa'uud, waxaan salaamayaa gabadha England Show ah, waxaan salaamayaa Sheekh Madar ee nin sharaf iyo karaamo leh oo culummo diin ah, waxaan salaamayaa dhammaan Deeq Goosood oo nin caana ah. Dhammaan intaasba waan salaamayaa. Waxaan ahay nin walaalkiin ah, wiilkan Maxamedana waa walaalkay. Ilaa iyo 2 sano in layska daba lushaahu oo wax aan jirin layskaga daba lushaa ee habeen 100 la fuulaa ee dad lagu cambaareeyaa arrin wanaagsan ma aha.
Waxa waaye sawirrada halkaa saaran, qaar ka mida dadka halkaa saaran iyo aniguba waxaan dareemaynay walaalkay Maxamed. Waxa xaqiiqadii waa nin walaalkay oo dhibaataysan, waa u garaabayaa, laakiin dhibaato waxaa ku haya dad daalimiin ah oo been habeen walba ku dardaraya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, anigu waxaan ahay walaalkay waayo wiilkaas waxa keliya oo na dhex maray waxay tahay dhimashadii gabadhii uu dhalay. Horena arrintiisa ulama socon. Eglan Show waa iigu horreyday. War walaalayaalow, Maxamedow, walaalow, gabadhaas waa la aasay, way dhimatay. Adiguna waad og tahay, qof walbo ahalkaada wuu og yahay, Soomaali oo dhan waa og tahay. Kuwa daalimiinta ee weli xaggaa lagu qabaa iyo guriga Daahiray joogtaa iyo walaalkay waxaan iga naseexaynayaa waxuu ahaayey ninka caanka ah ee Deeq Goosood. Deeqow, waa bil Ramadaan, qof muslinaha kula hadlaya oo laa ilaaha ila allaahu leh. Waxa waaye waxa aad sheegayso sax ma ah walaal. Waxaan ku raacsanahay walaalkii waxaa Sheekh Madar, Allaha karaameeyo, wax walbo gooyo waa raalli baan ku nahay. Walaalkay Maxamed Daa'uud waa xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Yaan la waalin, yaan lagu mana sheegan. Maalin walba qolaa qore u soo furanaysa guruub, markaasay leeyihin waa ku caawinaynaa, haddana waa meeshii ka soo bilow. Waa 2 sano waaye. Warkayga waxaan ku soo gaabinayaa, aniga iyo Maxamed Daa'uud waxna dhex yaalla ma jiraan. Waa walaalkay, wuxuu doono iga sheegi karaa, laakiin waxaan caddaynayaa Caaisha Cumar Cali in ay xow ahaayey dhimatay. Taariikhda warqadda aan soo dhignay ku taalla. Ilaahay jannadii fardowsaad ha siiyo. Hadalkeeda oo la wadwado waa edebdarro, waa edebdarro, waa dembi. Halkaa ha looga haro, ha looga haro walaalayaal. Maxamed Daa'uudna waa og yahay, dhammaantiinna waa og tihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa cafi iyo masaabax. Wakhtigii waxaan ku jirnaa waxuu ahaayey salaadaha la tukan lahaa. Maxamed Daa'uudow, walaalow, laq oo sabir. Waxa aad rabtana ummadda u sheeg. Anigu waxaan garan waayey waxa aad rabto, waa garan la'ah. War walaalkaa.
Qaasimow, ma ninkanaad tahay adigu walaalo sawirka meesha saaran?
Maya, mid kaloo sawirkiisa adaa saa soo saari doonay. Sug, Maxamed, soo saar.
Ku soco weeye.
Maxamed, soo saar kaygiinaade waa kaas ahaa.
Ma kanaad tahay?
Ninkaasaan ah amaaley. Waxaan rabaa wax walba la weydii karaa ilaa 2 sana la
Anaa su'aal ku weydiinaya.
Haye. Gees.
Sawirkan Maxamed waxaa ka mid ah dadkii ka qayb qaatay in la xiray Maxamed oo dhibaatada u geystay. Sidee maanta dadku ku aaminaya ku dhegeysa maya halka dhamayso.
Ma jirto. Maba aqoonba.
Waxaa taadaa isfasirtay masawirka wuxuu soo saartay, kadib noo fasir wuxuu masawirka u soo saartay.
Haye.
Maxamed dembigu ku haysaa u geysatay, sidee hadda annagu kugu aaminayay dadka 2000 ku daawanayo in waxa
Maxamed xaqiiqadu
waxaa tahay hasha culus ayadan cabaadaysa.
Dhegeyso Deeq Geesadow, aniga Maxamed goormaa sukaana hor? Maxamed horta weydii, Maxamed goormaa sukaana horreeyay ani adiga? Gabadha Caaisha ka hor weligaa may maqashay dhimashadeedii?
Baa ku su'aalaya, u jawaab.
Deeq Geesood waa ninkaas da iska waxuu ahaaye iska akrinaya, laakiin ani Maxamed aan la hadla. Maxamed, Caaisho dhimashadeedii ka hor aqoon maad ii lahayd?
Maya, may.
Ina adeerow macaanow, ina geeso joog kuwaalin, dadku walaalaha nahay haddaba wax yar ku
Waay Maxamed, maxaa ninkaa usoo saarta u haysataa? Maxaa ku haysataa Maxamed? Noo cadee dadka waa
Maxaad u haysataa Maxamed? Haa, sawirkiisa u saarata adigu Maxamed.
Maxaad iigu diiday gabadhayda geerideeda warqadaheeda? Aad u diiday, u qarisay, aad tiri uma ogolin janaasadeeda lagu dukanaya. Markaan weydiiyey walaalaheed, waxaa adaa diiday, adaa wiilkaygii maalin dhaweyd nagu soo diray, adaa maxaa la yidhaahdaa yiri gabadha laguma tusayo, waanad igu been abuuranaysaa. Ilaa iyo England showbaad iga daba laalaado, halkan hoostaaday fadhisaa. Waxaa tiri ilmihiisuu dilay. Sidee ku ogaatay? Ma qof muslinahaadan ahayn? Ma diintaad ka baxday? Codadkaadoo dhan baan ku
Maxamed hadal soo yara, Maxamed soo yara, inta karna waa helnay. Gabadha cadaymeed iyo dhimashadeeda adigaa gacanta ku hayside, aaway dhimashadii? Adigaa caddayn karta, ninka caddayn kara inay dhimato waa adiga.
Deeqo Balsuugda walaal ha dhameeye.
May, si Deeq, waa runtii, waa runtii.
Muhiimadda waa intaas, waa intaas, waa ugu dhameeyey.
Gabadhii adaa duugay ee keen warqadaheedii.
Hadalkiisa waa laga faa'iidaystaa.
Keen warqadaheedii.
Warqadihii dugitaanka aaway?
Salaamu calaykum walaalayaal.
Qaasim.
Walaalayaal.
Walaalo Qaasim oo daqiiqadiisa, walaalo Maxamed Daa'uud iyo Qaasim bal isku daayay.
Isku daa dee walaalaha, ma qaldan.
Please joojiya qaylada muranka.
Waa sax. Maxamed Daa'uud, waxaa tahay walaalkay, ahelna waa nahay, waan isnaqaan.
Muudka gal Maxamedow.
Aniga iyo adiga waxaa iskugu kaano horreyday dhimashadii gabadhaadii. Walaalow macaani, gabadhaadii marka ugu horreyda, sida sharcigu uu qabo, gabadhaadi adaa waddanka keensaday. Annagu wax ka dhacay Maraykan ma ogin. Xabsi baad gashay. Ilmahaagii waxuu ahaayey Maxamed la yidhaaha hay jiray. Kabacdina labada waalid ilmaha layskama boqolaal waalida ku jiraan. Ilmaha marba meelay tagaan, meesha ay tagaan hooyadood baa loo keenay, ayagoo nabad qabaa loo keenay hooyadood. Adiguna waxba uguma aada tarin, uguma hayn oo xabsiyaad ku jirtay. Ma waxaad jeclaan lahayd inay gaalada la joogaan?
Su-aasha lagu weydiiyey dhimashadii baa lagu weydiiyey reerka dhimashada lagu weydiiyey dhimashada keliya.
Deeqa, waan weydiinaynaa wax oo dhan waan weydiinaa. Deeqa, usug walaal.
Muudka gal.
Gabadha aniga aan dhalay intaan ku soo wacay geerideeda, lambarkaada la isoo siiyey oon ku soo wacay ayaa tiri cay iyaad igu jawaabtay, dagaal iyo qayle iyo cay iga hor keentay. Here maxaad ii raadsanaysaan? Maxaa hordada nooga kicinaysaan? Walaashay baa ku soo wacday, walaalkay baa ku soo wacay horteed sidaan kuu sheegay. Ilaa England show baad aad ka daba hadlayso. Codadkaadana haddaan halkan kaaga shidi doonayaa naftu hadday gaarto.
Ma wax xumaan maa sheegay?
Sug, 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 sug.
Qaasim, sug, Ha dhameeyo, sug.
Adkayso Qaasin dee. Kuwiina sooy sooy hala ii waco, codka halkaana ka shido. Insha Allah waxaan samaynayaa jaanisna halaysiiyo aan codka aan kusoo diro qofkii shidi kara. Deeqow, adaan kuu soo dirayaa haddaad laba teleefon haysato ood shidi karayso, ama qofkii aan lambar ka hayo. England show anuu nambarka maba haye. Anyway, walaal, waa lagu soo waxaa tiri waa la duugayaa, xoog anaa duugaya, lagaalana tashan maayo. Walaalahay wiilaan adeer u ahay baa ku yiri ma duugi karti. Galmuud dee Qaasin, reer baadiinimada naga dhaaf, galmuud.
Muud Qaasima, muudka gal, haa, markaasaad ka soo bixi. Haye.
Marka waxaa igu tiri lagaala tashan maayo, weerar baad igu soo qaaday, hore kumaanan garanayn, cimriga imaadan arkin, qaraabo ma nihin, ilma adeer ma nihin. Waxa businesskan ilaa iyo Hibe Calina ha loo yeero. Gabadha dayaalkan ka hadlaysa goosha ha loo yeero, goosha xordegay Hibe Cali ha loo sheergarayo haddaa gabadha halkan ka degaysa. Ilaa iyo sug, ilaa iyo haddana waxaad igu tiri la aasimayo, lagaala tashan mayo. Codadkaadan kuu shidi doonaa oo gabaran adeer wahay kaa soo duubtay. Daahirow, wax laga xishooda ayaa jira. Lix qofood dhexdooda lama galo, laba isdhashay, laba isu dhaxday, laba isla dhalatay. Maxaa la yidhaha, intii iyo ceebtiina faraha waad kula jirtaa. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad diid af buuxa ku tiri dadkiina caawa hortaada iyo codadkaada la keeni doonaa inaad diiday in la ituso geeridayda, janaasada canugta hadday dhimato, oo wax walba annagaa ka qarino, YouTube uu soo dhigaa leh. Maxaa, why is it your business? Maxaa adiga kaa galay? Una cadday dadka waxaan isku
Codadka ii dar, anaa daaraya. Codadka ii soo dir, anaa daaraya.
Haa, haddaan kuu soo diri doonaa. Maxaase aniga adiga u sheeg Soomaali inaanan ilma adeer ahayn, inaan ilma adeer koobaad ahayn, mid labaad ahayn, mid saddexaad ahayn, mid afraad ahayn, mid shanaad ahayn, mid lixaad ahayn, oon isku qaaraan nahay. Dhaliyo Duduble ka sokow ee waxa mas-uuliyadda ku saaray ilmahayga iyo aniga iyo naftayda.
Qaataa Daahir, laba jeer baan wada hadalnay halkaa ma
Haa, ku ka qaado ku
Qaasim laba jeer baan anagu wada hadalnay. Okay, Qaasin, markaan arrintan galay habeenkii aan live-ka daawanayey, live-kii intii daawanaysay markaa ku noqosho male oo markaa waan wada hadalay, wixiina halkaasu ka sheegay, adigana waa adigii joogay, taa ku noqon maayo.
No, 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 English oo adiga kuma malaynayn qofka yidhi halkaa ma ka qaataa. Adiga waa kiiska sheekadaanu waxaa waaye xilliga dhac haddii Xaaji Gusweyne dhinto waaye, adiga way kaa dhacday. Xagga ka su-aal baan weydiinaya, laba qofood baa wada hadlaya.
Maya, laakiin de markii dambe
Ilma England muud iga gal in adeer. Asagaan
Hadda Qaasim wixii aan is yidhi anaa keenay moogtay Qaasine.
In adeer macaan, asagaan weydiiya maxaa ii kaa galay.
Ha u jawaabo deedna Qaasim.
Ha, asagaa jawaabta leh. Haddaadan sheekada Englanay waxba af jooga Af jooga iyo adimo lo-aad looma adeego.
Maya, aniga jawaabtiisa kama wado, maya.
Iglan inaad may maqashaa, waan kuu dhibay, ha u jawaabay isagu.
Programkaad ku dheelaysaa.
ku U daa.
Haddaadan muud gelin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalayaalow, markaa walaalkii aan wada hadalnay oo gabadhiisii ay dhimatay aan u sheegnay, horta wuxuu yidhi waana duuban tahay, alxamdulilaah uu yidhi, alxamdulilaahi uu yidhi hadday dhimatay kow waana lahayaa, ayadoo duubana lahayaa. Ta koowaad waaye. Habeenkii labaadna wuxuu soo dhigay YouTube-ka Gabadhiisii ou leeyahay waxay isu dishay waa la faraxumeeyey. Nin shariif ah oo sharaf leh oo Maxamed la yidhaahdo oo haayay 5 sano ilmaha ayuu yidhi gabadhaas wuu faraxumeeyey, u dhimatay. Habeenkii saddexaadna wuxuu soo dhigay hooyadeedaa dishay. Saddexdaas shay waxay adkeeyeen. Awalna ilmahan mamnuucu ka ahaa oo sharcigana Maraykanna uma ogolayn, kana Iswidhanna uma ogolayn.
Waa bilaabatay.
Aasitaankeeda marka muxuu ka galaa? Su'aalaan idin weydiiyey ila muslimaa.
Walaal Qaasima, way dhegayso. Horta waxan waa waalid. Haddiiba infan intaa uu ku qancayo aabbahani jinaasada gabadhiisa, way aad uga qarisay, intaas kuma noqonayso
Waxaa go'aansaday qofkii mas-uul ka ahayd ayaa tiri gabadhaydii oo madoobaatay oo lasoo qalay oo indhaheedii madow yihiin, ninkii xalay YouTube ayadoo mayd.
Jinaasada xitaa, jinaasada haddaan wejigeeda tusan, jinaasada markii la taagnaa, markii la aasayey, miyaad u keeni weyday xitaa caddayn?
Dhammaan tolka ayaa arrintaas ogaa. Dudublaa joogay, muslinaa joogay, qof walbaa joogtay. Waxa uu rabo walaalkay anuu ma aana garan. Gabadhaas waa la aasay. Qofkii ka daba hadla sida ina Deeq Geesoodna daalim waaye. Ummadda ka fadhiisaan kule, ina Geesoodow, Ilaahay ku cadaabiye, ka fadhiisa ummadda. War anugu Ku soo galay meesha aniga gabadha.
Maxaa habaarka keenay?
Runtii waa soo taabtaa aniga, runtaa anigu ogahay.
Gabadhaas way dhimatay.
Anigu mar inaan ka baxaan doonayaa, raalla ahaado, waa
Anna waa ka baxay, waa idin salaamaya labaday.
Maya, ha ka
Waa wada carari kartaa.
May, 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 Deeq Geesood, horta bal u kaadi in adeer, ha bixin, ha bixin Qaalidow, ha bixin. Deeqow, muud gal in adeer macaan, haddii kale uu ku dejinaya Deeqo.
Manaalay, maadisiisid habar yar, Qaasim baa su'aal
Waa lagu siinaya, u kaadi horta. Shiikhana hal su'aal u qabaayo wiilkan gabadha aasay baan Manaalay hal su'aal weydiinaya shiikh.
Ayuu ku siinaya.
Maxamedow, ka qaad sawirkana, Qaasim sawirkiisa soo saar walaalo.
Ha Qaasinow, may maqlaysaa u adeer? Mudka ka soo bax.
Walaal sugaa dee, bal horta sawirkii waxay naga dahay meesha dad baa inala sar, maxaa qaldan? Sug bal.
Shiikh, bal u kaadi shiikhow, bal wax yar isug adoo raaliya. Qaasin mee Manaaley?
Muud buu ku jiraa, sheekha weydii. Waxaan wadaa kool baa malaa soo galay.
Sorry, maxaa
Qaasinow adeer, may maqlaysaa?
Fiican.
Adeer, waxaa tidhi gabadhii ilmaha mas-uulka ka ahayd ayaa tidhi ii aas, isagana sidaasaan uga diiday maadaama uusan mas-uuliyad ahayn. Maadaama adeer dad islaama ahaydeen, wiilkana aad u dhexaysay iyo gabadhiyo ilmaheeda, meeshiina ay mas-uuliyad ku keento aad gabadha aasaysay, aabbe mas-uuliyadda ka weyn ee aad idinka iyo hooyadeedba u hayseen maxay tahaa?
Aabe
Waad ugu sheegi weydeen.
Qof xanuunsan waxba ma qanci karno. Ahalkiisii, waalidkiisii, qaraabadiisii dhammaan waa og yihiin, waa qancinay. Asagu hadduu qof qanci karta ma leh, bini aadam qanci kara waa weyne.
Okay adeer, u kaadi Maxamed. Adeer, waxaad leedahay Maxamed waa xanuunsan yahay, ehelkiisaana ahay oo walaalkay weeyaad meesha kusoo gashay. Hadduu xanuunsan yahay, qof xanuunsan walaalkiisa u miyir qabee, maxaad u asturi weydeen oo meel wanaagsan oo caafimaadkiisa uga telin weydeen marka?
Awl kalaadna geliday walaal gacalisa. Waxaan ka hadlayna anigu gabadhii dhimashadeedii bisaan ka hadlayaa, arrimaha kala saar. Waxa ugu horeeya oo ka hadlaya waxa waaye
Fadlan hal mar isiiya, waa iska baxaya insha Allah, laba kelima leeyahay.
Madaran siyaa ka oge.
Sheekh Madar siya, Sheekh Madar.
Qolkan waxaan u soo galay, qolkan waxaan u soo galay hal shay. Dhegeyso, hal shay.
Daahirow, muud gal. Sheekh Madar
May oo dhegeyso, hal shay bisa u soo galay madaran siyaa. Waxaan u soo galay gabadhaasu Allaha faatixada umara, waa ay dhimatay, yaan laga daba hadlin. Sheekh Madar soo
No, waa laga daba hadlayaa, caddayntii baa lagaa rabaa Qaasim. Runtaan kuu sheegaynaa because annaguna waanu qanci lahayn, ninkaana maanu dhegaysan, nin ooyaya oo maskiina oo waxaan ku rabeen. Isugtaa, isug, isugtaa Qaasim walaalo, isug Qaasim, Qaasim dhegayso. Sababtan halkan maalin walba ula ooyaynaa ee aan u soo saarnaa een habeen hore u dambaysay waryaa toddoba islaamood oo waxaan kuuri kiniisad jooga oo gaala ugu dhex jiray. Haadhe, mas-uuliyad baa naga saaran, adiga kaa saaran, annaga xitaa na qanci kaan caddayntii. Hadhow talo waxaan odhanaynaa, annagaa odhanayna war nin xanuunsana xidhxidha ehelkiino, laakiin anigu waxaan u aragnaa laba wajiilinimaan u aragnaa. Caddayntii keena gabadha.
Caddayntii waa la soo dhigay, wiilkiisaa soo dhigay. Ma arkin? Indhaha maad laada adiga?
Maanu arkin, maanu arkin caddayn. Wax caddayn oo lagu qancan maanu arag.
Hadda ma kuu soo diraa? Halka hadda ma kuu soo saaraa?
Ma warqad baad iisoo saaraysaa mise oo maxaad iisoo saaraysaa? Caddayn baan rabaa
Warqadii dowladda ka soo baxda waa uu haystaa, waana og yahay.
Waa beenta.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Anaa Sweden anaa kusoo koro ku dhashay. Maalintay dhimatay iyo taariikhda ha noo sheego. Anaa hadda soo saaray inay dhimatay in kaleeto. Sweden website, dhegeyso, dhegeyso, website-yada lagu soo qoraa, lagu soo daabacaa, newsyada lagu soo saaraa, meesha ku xabaaran tahay, markay dhimatay, saacadda dhimatay, waxay u dhimatay, website-ka kuma jirto. Maalinta dhimatay keliya noo sheeg iyo taariikhda, annagaa soo saaranayne.
Hal mar sug, Deeq Geesood. Gabadhaasaan la hadlayaa. Walaalay, Alcadaalo hoos ii dhig.
Gabadha la yiraahdo hadegin Daahir, gabadha la yiraahdo Xordega Bile, aamu dee ama aamu muudka gal, waa kaaga jirnay. Ama Xordega Bile soo saar ama Goosha. Dadka wuu carara, ma ujeedaa? Waayo gabdhihii WhatsAppka kula hadlay ayuu ka cararaya.
Aniga soo habaar, aniga soo habaar.
Maada aniga bal hal mar isiyaan ka dabageeya.
Walaala, waan ku siinaya sheekh. Sheekha ma siinaa? Waan degayaa buu yidhi, waan ku siinaya.
Sheekh ha fadhiyo maanta.
Hala sharfo sheekha, hala
Okay, ma sheekha su'aal weydiin lahayd, Amaal?
Maya.
Qaasinow, soo noqo.
Maxamedow, yarasug. Maxamedow, yarasug walaalkay oo biyo cab. Maxamedow, wax cab. Maxamedow, wax cab. Maxamedow, wax cab walaalo. Eeg mayo, ninkii degay Qaasim aanu ka dabagey. Horta Qaasinow, waxaa tahay dulmilow Ilaahay ka go'ay oo rasuulkiisii ka furtay oo shaydaanaa tahay, shaydaan. Mana isdareentid xitaa in yar inaad dulmi geysatay. Waryaa, munaafaq baa tahay, munaafaq. Ninka waxaa tahay inantiisa wejigeeda itus uu yidhi eediidaa tahay. Imikana waxaa la soo wadaa, wiigan waxaa la ii soo wadaa warqadda feega ee dhimashada ee aad samaysay oo Ilaahay igoogiina warqadaasi feeg tahay, iyo naagtaada iyo ilmahaaga. Shaydaan baa tahay, shaydaan hadduu jiro waa adiga, shaydaan kale ma jiro.
Naagtiisa Qaasin, naagtiisa Amaaley, anaa kuu haya.
Inaad Muudka gala biliis. Shaydaan baa tahay. Halkaana waxaan keenayaa beri dambe qolka Manaal waxaan keenayaa naagtaada iyo ilmahaaga.
Ii ku soo
Ballan baan kaaga qaaday iyo dukaanka waalanaad ku haysatay Sweden inaan bartaa keeno. Munaafaq baa tahay. Ninka maalin walba lacag ku fangareeya Maxamed Suuci qaabana waa adiga. Shaydaankaa weyna ma jiro. Ibliis baa tahay, ibliis. Marba mid cimaamad sitaa iska soo horraysiini.
Haya.
Munaafiq.
Sheekh, sheekha yara sii hadhow taran kur sheekha yara
Waa wax shiikhi meesha ma jiraan.
Walaal sheekha Muudka iga yara galayaa please.
Manaal, shiikha weydii.
Dee meesha waxaan noqotay sheekha ku soco, hadal Sheekh Madar, hadal.
Bismillah.
Alxamdulilah.
Kalimaan leeyahay. Waa iska degayaa. Midka koowaad horta, yaan laysku xadgudbin, yaana dadka la caayin. Qof walow afkaaga control, waxaa kaa soo baxaya Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala. Ninna waxba qofo qof kama goynayo. Meeshan waa social media, qof walba meel buu joogaa, laakiin qof walow akhlaaqda iyo aadabta iyo xishmadda iyo alla kacabsiga weligaa ku dadaala. Intaasaan dhammaantiina leeyahay. Intaa marka laga soo tago, anigu arrintan taqriiban laba mar baan si alla daraadiya damca inaan u galo. Mar waan galay oo waan intii badnayd waxaan is idhi alla ilaahay amay dhowdhowdahay. Markii labaadna dadkan hadda waalayaa waalay. Markaan arkay inay waalan tahay oo dhaka kale u raran tahay oo si kale u socoto ayaan wareeray runtii. Wareer unbaan inagoo wadaaddo dhowr aha damcnay runtii inaan Maraykanka joogna inaan arrintaas si hoose u galno. Laakiin waxaa arrintan aabba ka ah social mediaha dadka ku jira oo nooc walba leh, wax xataa shaydaan aha garan maayo dadkan. Wax alla waxay yihiin la garan maayo, magacyo unbay wataan, hebel unbaa la leeyahay.
Sheekhu, hadalka soo kufi haddaba, maanta dhan baa qolka saarnaan.
Yara su'aal walaal, su'aal baan run qabaa sheekha, please, yara sug walaal, su'aal baan qabaa.
Annaguna noo ogolow bal inaan hadalno.
Fadlan markaan dhammaystaan anaa idin wada siinayo kulligiin insha Allahu tacaala.
Yes, u daaya dhamaystira.
Arrinta marka anoo safar magaalada Nashville la yidhaahdaa, wiil baa isoo wacay. Waxaa la yidhi, "Niyow, arrintaas adaa wadaada oo hadda social mediana ragga culummada ku jira, waxaan doonaynaa arrintan inaad gasho oo bal si hoose loo baaro oo si hoose loo fiiriyo." Waayahay baan ku idhi. Taleefano gabar taqriiban iyadana waddanka Sweden inay joogtaan filayo bidab, dadkii de magacooda ma xasuusta, laakiin Qaasim baan ka garanaya. Qaasimkaanaan wacnay si call conferencea oo xagga WhatsAppka baa yaa lagu wada hadlay. Rag kaloo ajinabiyo ayagana wadaadaabaa joogay oo taqriiban nin waddanku bidabdi kasoo jeeda ma xasuusto, laakiin dee waxoogaa baa kasoo wareegtay, taqriiban sanad miyay ahayd baan u malay, dee daakiradeedu ma xasuusto.
Waa sheekhi gabadha dhaqay weeyaan.
Miya?
Waa Afghanistan, Tajikistan waaye ha.
Whatever, whatever wuxuu yahayba, aniga siday un baan xasuustaa. Habeenkii markaan galnay oo ninkan dadkii runtii markaan fiiriyey, aniga call conference bay ahayd, mawaahiiqdii iyo wixii lasoo guuriyey waxaan ku qancay bay noqotay, oo waxaa kow ka ahayd gabadhaa inay dhimatay, maadaama nin ajnabiyana uu ku jiray, dad culumaana ay ku jireen. Sida laysla xaqiijiyey, gabadhaa inay dhimatay baa meesha ka soo baxday. Arrinta marka annaga waxaan uga tegey bal in si hoose loo dhammeeyo, social mediahana laga daayo. Wiilkan qabiil buu ka soo jeedaa, akhyaar buu leeyahay, dadkiisa inaan loo gafin, qabiilada la caayin, laga bixiyo, ilmihiisa iyo wiilkiisa iyo asaga layswaafajiyo. Arrinta si hoose oo alla kacabsiya oo culumo leh oo dadkan dhallinyarada ee xamaasada iyo cayda iyo mashaakisha iyo dadka loo geliya laga daayo.
Asagana sidaasaa khayr ugu jiraa. Dadka ahalka iyo faamiliga iyo qaraabadana sidaasaa ku fiican arrinta in hoos loo geeyo. Sidii baan isku daynay, waa suurageli weyday. Waxayna ka suurageli weyday social mediahaas balaa la tagtay. Maalin walba ninkan qolaa wadata, maalin walba meel buu ka soo gelayaa, maalin walba qol baa un ku furan, qof sawirkii baa la keeni, qof baa la cayn, mid baa dadkii oo dhanba. Marka waxaa nagu dhashay shaki. Anigu marka waa shakiyey, sidaasaan uga baxay. Shukuuk badan baa igu dhalatay, waxyaalo fara badan oo igu jirin baa igu dhashay. Waxaan is iri marka, niyo waxaan waa wax kaa weyne, niyow ma darow, bal waxaan iskaga daa. Fahmaysaa? Muhiimadda markaan leeyahay waxa weeye, ninkan gabadhiisii waa dhimatay, sidaasaana loo xaqiijiyey dadka.
Sheekh Mudarow, khayr Allaha ku siiya. Adoo kusii wata hadalkaaga, waan ku fahmaye. Hadduu wiilkuna ku qanacsan yahay Maxamed in la qanciyo oo la tuso jinaasada gabadhiisa, adigoon social mediaha geenin, intaad hoos u dhammaysaan ood meel iskugu tagtaan, maxaad inanka u qancin weydeen ood u tusi weydeen? Markaad tustaana hadhow tole adigu noogu sheegi weydeen. Xitaa ilaa hadda qofna yiri waan tusay ma hayno.
والله ما شاء الله، سؤال جميل جدا wey. Taas walaala waxaa diiday, waa isku daynaba, waaba samaynay, laakiin waxaaba diiday oo social mediahan baan ogolay. Markaad tidhaahdo faamiligii iyo ninkan wiilkiisa iyo xaaskiisii iyo akhyaartii iyo ninkan hadda baxay iyo dadka akhyaarta iyo qabiilkii iyo dadkii isku raadi, meel kaleyba ka buskaranaysaa. Intaasoo cay iyo intaasoo dhibaato iyo intaasoo hawlaha soo baxaya maba istaagaysaba. Adigu kaala taaji, adigu hadda gabadha qofka
Daamadaale shiikha aan nin baa gabar mayray
Yara sug balgeeya walaalaha dhamaystate.
Gabadha khayr Allaha ku siiyo, gabadha macquulka hadda hadlaysa, adigu hadda intaad wado bal af u bixi. Raggii waa joogaan, akhyaartii waa joogtaa. Bal waxaan ninkan haba meel loo geenayo 3 sano iyo 4 sano, maalin boqol uu u taagan yaho, marba bur madaxa loogu shubahayo, marba lacag balaayo loo akrinahayo.
Haddaba sheekhow, muud noo gala.
Keeno.
Hadalnaha markayga.
Si loo xaliyo ma la yaqaan.
Waan hadlaysaa walaalo one second yara sug.
Mahalo qof
Waayahay, waan ka dhamaysanaya, waan siinayaa sheekhaan walaal su'aalo weydiinaya, yara suga. Okay sheekh, waxaad raalli ka tihiin oo diyaar u tihiin inaad meel hoose intaad geysaan aad tustaan oo inaan ka qancisaan miya? Su-aashaas iiga jawaab, ballan iga qaad.
Aniga maahane, anigu adaan kaala mid ahaye, laakiin anigu akhyaartaan
Maxaad markaa ka sheegaysaa dad aniga igala mid tahay oonad dhamaynaynin, sheekh?
Fiiri, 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 hadal idaay, halkan idaay.
Deeqa Walaalo,
No, halkan mid waa baxaya, halkan shaqa isugaysa. Shiikha waxaa ka sugaayo inuu ka jawaabo.
Fiiri. Markaan isku dayday walaal
Shiikha waxaa ka sugaayay, way, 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 shiikha waxaa ka sugaayay inuu ninka hadda baxay u fadwado. Hadduu shiikh dhabaa yahay, wuxuu yidhaahday: "Aniga iskale gabadha dhimatay inaan duugo ma lahan. Gabar markay dhimato oo muslimada, walaalkeed iyo ehelkeed iyo aabaheed baa iskale inuu hogga dhigo." Muxuu uga jawaabi waayey?
Okay sheekh, su-aashan ku weydiiyan weliba Xoog u jeclaanaya su-aashan taa ku weydiiba.
Mayrayna muxuu uga jawaabay?
Shiikh ayaa lagu magaca shiikh ayaa lagu qaraabanaya, ilaah laga boqo.
Deeqa umudka daygal walaalo.
Fiiri, fiiri. Anigu
Deeqo waa shiiqayga, wallaahi waa Waa sheekhayga.
Isoo deeqa walaalo.
Anigu waxaan rabaa inaan ii sheego horta, maxaq u jeedo, khayr u jeede.
Sheekh Madar ha igu dirin, waa kii i daawey lahaa wallaahi.
Haddii khayr loo jeedo, nimanyow, khayr waa la yaqaanaa. Ninkan ninkii wax u qabanaya ama u dadaalaya ama qaanintiisa doonaya inuu xalliyo, qaabka waa la yaqaanaa. Laakiin waxyaalaha faalsada ama dadka cirdigiisa ama beenaha alla iska daayo. Intaasaan inkula dardaarmaya, Ilaahayna ka cabsada. Ninkanna anigu waxaan inkula dardaarmi lahaa yaan la waalin. Haddaba
Okay sheekhow, aniguna waxaan kugula dardaarmaynaa, wiilkan waa kan uuna ku aaminsan yahay, weliba waa sheekh Yara walaalo, weliba waa shiikhaygii buu leeyahay.
Manaaley, shiikha hal su'aala rabaa inaan weydiiyo isagoo raalli yahaye.
Walaala social mediahan ogolayn, khayr Allaha ku siiya, social mediaha weeye.
Qancintan wuxuu ku qanci karaa. Dee social media maxaa kaa galay?
Ninkan waxaa
Social media waa dadkan anaga jooga.
Manaaley, ii kaadi.
Isagu wuu ku ogol yahay Sheekhna.
Manaaley, hal su'aala. Manaaley. Manaaley, Manaal, isug. Manaal Walaa biliis, shiikha warta raali noqo haddaa kugu qaylinay.
Hee walaalo. Raalli nagaw sheekhna.
Shiikhow, gabadha muslinka ah ee ma mayri karaa nin? Shiikh, su-aashaasa ku weydiiyey.
Bismillahi raxmaan. Walaal, su-aal meesha ku jirta maaha walaashay, waxaas waxa wadaad la weydiiye maaha, taas adaaba ka jawaabi kara.
Way had Dee hadda wiilkii meesha saarnaabaa ku yiri waa ninkii mayray baan kula soo hadalsiiyey.
Way dhacda, way dhacda Sheekh Madar.
Haa.
Sheekha au kula hadashiiyey Qaasim.
Ninkii mayray baan kula soo hadalsiiyaa lagu yiri, shiikh Afghaanistaana mayray baa lagu leeyahay.
Oo mada hadda masalada laga hadlayo hadda, gabar ma la mayri karaa iyo ma la mayri karo iyo maxay u dhimatay hadda?
Haa.
Caaisha Ma Sheekh Madar, Caaisha waxaa YouTube-ka Hana Abuukar soo fadhiisay iyo Daahir Qaasinkan shiiqla gabadhu halkaanay ka jeexneed, anaa dhaqay meydkeeda.
Maya, arrintu Maya, anigu waxaan rabaa inaa iiga jawaab.
Anigo ninkaa sheekh maahana, naga daaya, naga wada sheekh kala weydiinaya.
Deeq Geesodow, adigu iska deg. Deeq Geesodow, may maqlaysaa?
Arrintan waaba dhammaatay.
Deeq Geesodow, adigu iska deg inaadeer, anaa kula hadlaye.
Qaldan. Okay.
Waa ku dejiye. Deeq Geesodow, deg deg. Deeq Geesodow hasoo oo Deeq Geesodow iska tag, adi arrintan ka bax.
Ka jawaab, sheekhuna, Allah ku barkeeyo.
Maxaan ka jawaabaa, walaashay?
Daynantu ila sheekh baa tee, su-aal baa lagu weydiiyey: gabadh muslimadan nin ma dhaqi karaa?
Taas adaa adinkaa ka jawaabi kara. Ma banaana gabar muslimada in nin ajnabiya, haddii haween ama ninkeedii uusan ahayn ama yacni maxrumkeedii uusan ahayn, ma banaana. Waa taasoo su-aal iska badihiya wey wadaadada inaad qof weydiisama maa, laakiin halkaa maba taagne, waxay taagan tahay, walaalayaal.
Dee Qaasim baa yidhi waay, ku soco.
Qaasim nin macquula weeye, waa nin anigu intaan arkay, anigu ma aqoonin, markaasaan social mediaha iyo akhyaartii joogtay taleefanadiisaan helaan bartay, nin akhyaara oo runtii macquula markaan arkay hadalkiisu weeye. Ilaahay inta ka yaabtaan arrintan.